Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay ee shirkadda weyn ee Hormuud ay qayb ka ahayd ayaa lagu qabtay bartamaha magaalada London. Hormuud ayaa markii ugu horraysay waxay soo bandhigtay qaybaha kala duwan ee shirkaddu ay ka kooban tahay, hadday ahaan lahayd dhinaca bangiga Islaamiga, hadday ahaan lahayd xaafadda Daarasalaam iyo hadday ahaan lahayd waxqabadkooda iyo taakulaynta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan madaxda ka socota Hormood oo halkan booqasho noogu yimid. Waxaa kaloo mahad weyn aan usoo jeedinayaa dadkii soo qabanqaabiyey shirkan aada u weyn oo isugu yimaadeen bahweynta ama community-ga ku dhaqan magaalada London. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay oo waqtigooda qaaliga ah macnaha ugu deeqay inay halkan yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan oo halkan ay nagala qayb qaataan.
Waxaan rabaa insha Allah in faahfaahin yar aan idinka siiyo shirkadda Hormuud iyo qaabkay ku aasaasantay. Shirkadda Hormuud waxay ku aasaasantay in fikir ka dambeeyey oo ahay in laisku xiro dadkii dalka ka tagay markii dowladdii ay burburtay kadib iyo dadkii joogay dalka, in laisku xiro oo isgaarsiin casri ah dalkii la keeno. Shirkadda waxaa lagu aasaasay qaab iskaashi ah oo ganacsatadii markaas dalka joogtay ay iska kaashadeen in ay keenaan adeeg isgaarsiineed oo isku xiro dadka dibadda joogay iyo dadkii dalka joogay. Waxaa isku imaatay ku dhowaad 200 oo ganacsato oo sheerar isku daray si ay u bilaabaan adeegaas, waxayna ka bilaabeen caasimadda dalka, Muqdisho. Kadib waxaa arrintii isgaarsiintii markii la arkay, waxaa loo baahday in gobolladii loo sii baahiyo. Gobol walba markii la tegayay waxaa lala shiri jiray nabadoonnada gobolka iyo ganacsatada gobolkaas si ay u maalgashtaan shirkadda, ay wax uga yeeshaan, adeeggii isgaarsiineedna ay u helaan.
Jaaliyadeenna London ama UK baan idhaahde ee caawa halka kan xafladda tan sida sharafta leh uga soo qayb galay ee waqtigoodii qaaligaa u soo hibeeyey, waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa, magaciina ugu soo dhaweynayaa iyo kaygaba, madaxda Hormuud oo halka kan runtii aan aad iyo aad iyagana ugana mahad celin una soo dhaweynayo fursadda ayna siiyeen, dadaalka ay runtii iyo tabaruca weyn ee ay geysteen ee ay halka inoogu yimaadeen, sida ay arrimaha quruxda badan ee aynan wax badanba ka ogeyn iyo dadaalka ay samaynayaan, xaaladda adag ay ku shaqaynayaan aynu arkayno, halka inoogu yimi oo fursadda ayna siiyeyna aada iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Ee aada noo soo dhaweyseen. Bangiga Salaam waa bangigii ugu horreeyey ee islaami ah ee laga furo waddankeenna Soomaaliya. Waxa uu ku shaqeeyaa, asalna u ah, asaasna u ah, laguna dhisay shareecada Islaamka. Waxa uu ka howlgalaa dhammaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka oo uu ku leeyahay xarumo rasmi ah oo bangi ah oo aan ahayn xawaalad iyo telecommunication aan ahayn, ee ah bangi wixii lagu yaqaanay ay u dhammaystiran yihiin.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego waxaasoo dhan oo howlo ah oo shirkaddu ay vision ahaan ugu talagashay inay bulshada Soomaali u samayso, khaasatan Daarsalaam oo bangiguna uu maalgeliyey, ma qabsoomi lahayn haddii aan la heli lahayn shirkad capacity-gaas ka bixi karta oo awood u leh inay dhisto guryaha noocaas oo kale.
Marka anigoo sii beegsanaya baaqii Hormuud halkaan caawa ku soo bandhigtay iyo baaqii ugu dambeeyey Cabdulaahi Dheere, waxaan halkaan ka baafinaynaa, aan ka baahinaynaa mahmaah cusub oo aan caawa bixiyo oo la yidhaahdo: "Hormuud la'aani waa horumar la'aan." Horumarkaas intaas ummadda Soomaaliyeed soo kabayey oo soo dhisayey oo aad maanta caawa indhihiinna ku aragteen meesha la marinayo, waajib ayaa ina saaran annaga inaan protect garayno oo garab istaagno oo ilaashanno duulaanka dowladda Kenya ay ku soo qaaday.
Hormuud Foundation waxa ay ka shaqaysaa dhammaan gobollada ay ka howlgasho shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Waxaan ka shaqaynaa mashaariicda horumarinta iyo xagga bini'aadanimada intaba. Waxaan caawinaa mashaariicda xagga waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, xirfadda iyo arrimaha socialka, isboortiga iyo dhallinyarada.
Waxaan gacanta ku haynaa iskuulka indhoolayaasha ee ugu weyn dalka Soomaaliya. Iskuulkaas oo aan kafaalo qaadnay 100% ay dhigtaan arday aragla. Iskuulka waxuu ka kooban yahay dugsi hoose, dhexe iyo dugsi sare intaba. Bilaha soo socda waxaa dhammaystirmi doona dhisma aan iskuulka ugu tala galnay oo casri ah oo macnaha kaabi doona dhammaan baahayaha iskuulka uu qabo.
Waxaan doonayna inaan la wadaagno caqabadaha aanu waajahayno haddaan nahay shirkad ahaan marka aanu adeegyadeena Soomaaliya aan hirgelinayno. Shirkadda Hormuud Telecom, saa ogtihiin, waxa ay shaqaalaysiisaa ilaa iyo 30,000 oo qofood oo Soomaali ah oo siyaabo duwan ama si dadban ama si toos ah. Waxaa kaloo oo ka ah shareholders amaba maalgeliyaal maalgashi ku leh ilaa iyo 12,000 qof oo Soomaali ah. Marka shirkadda noocaas ahayd ayaa xoogaa caqabado badan oo xagga security-ga ah ayaana soo wajahay. Marka asxaabteenna Soomaaliyeed amaba qurbo joogta ah, caawa waxaan halkan kula wadaagnay caqabadaha noocaasa ee aan na soo wajahaya oo ay ugu daran tahay ama ugu sarrayso demiska ay nagu hayaan shirkadaha, maxaa la dhahaa, hay'adaha amniga ee ka baxsan dawliga amaba AMISOM aan dhahno.
Cabdixafiin Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, bartamaha magaalada London.